Sidaad la socotaanba, muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka waxay soo saareen awaamiir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga hirgeliyo kaamirooyinka, si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan kaamirooyinka si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan.
Iyadoo ay taagan tahay buuq iyo weliba arrin ka taagan kaamirooyinka lagu xirayo ama kaamirooyinka loo yaqaano CCTV, kaamirooyinka waxduubo in lagu xiro goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya argosi ama weeraro goobahaasi ay qaar loo geysanayo. Ururka Al-Shabaab ayaana weeraraya goob kasta oo camera CCTV camera ay ku xiran tahay goobtiisa ganacsi. Dowladda, gaar ahaan laamaha amniga ee gobolka Banaadir, ayaa awaamiir duldhigay goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana goobaha istaraatiijiyada, kuwaas oo la sheegay in lagu amray ganacsatadaasi in kaamirooyin lagu xiro goobahooda ganacsi, islamarkaasna ay u fududeeyaan laamaha amniga soo qabashada cid kasta oo looga shakiyo in ay qalqal gelinaya amniga gobolka Banaadir. Waxaana arrintaasi ka dhalatay in goobo ganacsi oo ku yaallo magaalada Muqdisho qaarkood la beegsado saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ay gobolka Banaadir, gaar ahaan laamaha amniga, ay qabateen shakhsiyaad iyagu sidoo kale doonayay in ay weeraraan xarumo ganacsi oo CCTV kamerooyinka ay ku xiran yihiin. Nin watay mooto bajaaj rabayna in uu isku qarxiyo ama qarxiyo goob ganacsi ah oo ku xidhneed CCTV kamerada ayaa la sheegaya in la qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Ninkan oo laamaha amnigu waraysi ka qaadeen ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa Al-Shabaab, islamarkaasna doonayey in uu qalqalgeliyo goobaha la doonaya ama ku xiran yihiinba kaamirooyinka waxduuba ee CCTV-ga. Gaar ahaan laamaha amniga gobolka Banaadir ayaana amra waaweyn duldhigay ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyaga qaarkood ka muujiyey arrintan walaac xogan, maadaama ay beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana wararka qaar aan helen ay sheegayaan in shakhsiyaadka qaarkood ama ganacsatada qaar ee gobolka Banaadir ay iyagu diideen arrintan, islamarkaasna ay sheegeen inay dowladdu aysan tixgelinaynin go-aanadooda, taasoo ay sheegeen inay iska xirayaan goobtooda ganacsi haddii lagu xiro CCTV camera ay laamaha amniga gobolka Banaadir ay ku xiraan. Sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha agaasimaha guud ee NISA, hay'adda NISA, Mahad Salaad, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu booqday suuqa Bakaaraha, halkaas oo ay uu ka tukaameystay goobo ganacsi. Waxaa wararka helen ay sheegayaan in goobaha qaarkood oo uu tegay Mahad Salaad la sheegayay in shakhsiyaadka iska lahaa ganacsatadooda Al-Shabaab ay u goondiyeen, islamarkaasna ay ku sheegeen inay dili doonaan. Waxaana jirto qolqol xoogan oo ka dhalatay markii uu booqday Mahad Salaad goobahaasi ganacsiga. Waxaana wararka helen ay sheegayaan in waqti xaadirkan goobo qaarkood oo uu horey u booqday Mahad Salaad ay iska xiran yihiin. Lama oga sababta, balse cabsi ku aadan in la weeraro ayaa la sheegaya in ganacsatadii lahaayeen goobahaasi ay isaga xireen. Waxaa weli taagan cabsida laga qabo kooxda Al-Shabaab iyo inay beegsan karaan xarumaha ganacsiga ay doonayaan xilliga rabaan, taas oo la sheegaya inay ka dhalatay kadib markii ay ciidamada, gaar ahaan gobolka Banaadir, qaarkood ay sii laba jibaareen inay sii laba jibaareen sidii u agaarsan lahaayeen kooxaha qalqalka amniga ka wada magaalada Muqdisho.